Amniga magaalada Muqdisho oo ahaa mid aad u hagaagsan bilooyinkii lasoo dhaafay ayaa hal mar caawa Muqdisho waxaa laga maqlay qaraxyo kala duwan. Qaraxyadu waxa ay ka kala dhaceen degmooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Banaadir. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku yaala goobo ganacsi oo aad u mashquul badan. Booliisku waxay sheegeen in bac lagu soo qariyey walxaha qarxa la dhigay halkaasi, kadibna booliisku ay qarxiyeen, si nabdoonna loo qarxiyey, cidna aysan waxba ku noqon. War ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay hayeen xogta qaraxan, islamarkaana dadka rayidka ah ay uga digeen inay ka soo agdhowaadaan meesha uu qaraxu yaallo. Intaa kadibna booliisku ay qarxiyeen, islamarkaana waxyeella aysan soo gaarin dadka rayidka ah, sida lagu sheegay war lagu daabacay barta Facebooka ee booliiska Soomaaliyeed. Sidaasi lamida degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa daqiiqado kadib waxaa laga maqlay jugta qaraxyo xooggan. Qaraxyadaasi booliisku waxa uu ku sheegay qaraxyo dheemish ah oo aan waxyeello geysan. Ila dadka deegaanka ah waxa ay tilmaamayaan in meelaha qaar loo malaynaya inay yihiin madaafiic ku dhacay guryo ay degganaayeen dad rayid ah. Hooyo iyo carruur ay dhashay ayaa lasoo warinayaa in waxyeella ay ka soo gaartay madfac la sheegay in gurigooda uu ku dhacay, kaasi oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, siday xoguhu muujinayaan. Booliisku waxa uu sheegay inay hayaan xogta qaraxyadaasi, islamarkaana dhammaan laga hortegay, sida lagu sheegay war lagu daabacay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muqdisho amnigeeda waxa uu ahaa labadii bilood ilaa saddexdii bilood ee lasoo dhaafay mid aad u hagaagsan. Waxaa yaraaday qaraxyadii Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii si weyn looga taxadiray gaadiidka Muqdisho uga imaanaya shabeellooyinka, halkaasoo la aaminsan yahay in laga soo abaabuli jiray weerarada qaraxyada ah oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidaas si lamida dowladdu waxay kordhisay jigboontiyada ku yaala cirifyada magaalada Muqdisho, taas oo ay dadka aaminsan yihiin inay yaraysay weeraradii joogtada ahaa oo Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo dad badan ay ku dhinteen. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.